Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda argagixisada oo iskhilaafsan iyo hardan qabyaaladeed oo ka dhex jira, maaliyadda oo la isku haysta ayaad waddanka ku daawan doontaan, Muuse Biixi oo qiray in Somaliland ay ka mid tahay deencafinta Soomaaliya, ardayda Soomaaliya uu soo dhoweeyey, maxay tahay sababta ka dambaysa in halis weyn loo bandhiga caafimaadka dadka reer Somaliland? Arrin aanad ogeyn ayaad waddanka ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mamnuucday duulimaadyada gudaha dalka, xogta ku saabsan kiiska dhimashada qof looga shakiyey in cudurka korona uu qabo oo Garowe ku geeriyooday, magaaladii uu ka soo bilowday cudurkan oo xanimaada laga khafiifiyey, markabkii labaad oo dayuuradaha xambaaro oo Maraykan leeyahay oo laga helay cudurka, Shiinaha oo hal arrin ka faa'iidaya, madaxweynaha Tanzaniya oo diiday in la xidho goobaha lagu cibaadaysto, Yahuudda oo noqotay qoomiyadda ugu dhimashada badan ee caabuqa korona, iyo booliska Maraykanka oo qabtay nin Soomaali ah oo haweenay daris la ah xabadeeyey. Waa sidee xaalkeeda? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, khilaaf dhanka awoodda ah oo ka dhex taagan kooxda argagixisada oo isku haysata xoolaha ay ummaddu ay ka baadaan ayaa keeni raba in ay kala jabaan, sida ku qoran xog sirdoona uu Waddanka TV helay. Bishii tagtay ayaa la sheegay in hogaamiyaha kooxdani Axmed Diiriye inuu xilka ka qaaday madaxa maaliyadda iyo weliba sirdoonka oo lagu magacaabo Mahadkarata iyo weliba madaxa howlgallada dibadda Bashiir Qoorgaab, jeer ay saddexda nin ay isku hayaan maareynta maaliyadda. 3 toddobaad kadib, Qoorgaab oo ay Maraykanku ku eedeeyeen inuu yahay ninkii maleegay weerarkii gacanka Mandabay ee Kenya ayaa lagu dilay weerar daroon, isaga iyo weliba xaaskiisa. General Stephen Townsend, madaxa Africom, ayaa qoraal uu ku xaqiijiyey in labada qof lagu dilay weerar ka dhacay Saakow oo qiyaastii 150 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Jilib oo iminka ah xarunta argagixisada. Xoguu waddanka hele ayaa muujinaysa in qaarijinta Qoorgaab ay sii murjisay khilaafaadka madaxda sare ee kooxdan argagixisada ah. Horraantii Maarso waxaa la sheegay in Diiriya uu amray in la qaarijiyo nin muhiim u ah Mahadkarata oo ah Muuse Macalin Mucaawiye, madaxii sirdoonka Banaadir ugu qaybsanaa kooxda, kaasoo lagu casuumay Bu'aale, kadibna halkaasi lagu dilay. Cubayda waxa uu Karataa ku eedeynayaa inuu isagu isxijinayo xoolaha xoogga looga soo qaado xoola raacatada, beeralayda iyo weliba ganacsatada reer Muqdisho. Yeelkeeda, waxaa Karataa uu ku doodayaa in qabiilkiisa uu yahay midka ku badan Soomaaliya, sidaasi darteedna uu bixiyo xoolaha ugu badan, sidaa darteedna ay tahay in maaliyadda badankeeda ay qaataan amaba ay maamulaan ragga qabiilkaasi ugu jira kooxda, kadibna qabiilada kale ayaa ku dhigan warbixinta uu Waddanka TV helay. Ilo kale ayaa sheegaysa in Karata uu ka xumaaday qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ay argagixisada bamka arxandarada ah ay ku qarxiyeen isgoyska ciriiriga badan ee Sooba, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 rayid ah oo aan waxba galabsan, isagoo dareensan in dadka dhinta ay qabiilkiisa ay u badnaayeen. Diiriya ayaa la fahamsan yahay in wixii xilligaasi ka dambeeyey uu isku dayeeyey in uu baallaha ka rifo Karata, balse aad ayay ugu adkaatay taageerada qabiil uu haysto darteed. Diiray ayaa la sheegay in uu dumaya qabiilada kale si ay uga midoobaan qabiilka uu Karataa ka dhashay, sida qoraalka lagu sheegay. Kooxda ayaa aad faraha isugu taagaysa kalena shakisan kadib markii dhowr hogaamiye lagu qaarijiyey weerarashiis toosan oo daroon ah ay warbixinta daba dhigtay, iyadoo ay sidoo kale ay socdaan qorshayaal kooxda looga xoreynaya dhulalka ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya. Kooxda argagixisada ayaa si dareenka ay u weeciyaan waxa ay ciidamo u direen xadka Soomaaliya iyo Kenya, balse ma haystaan cunto dhaqaalo xumo darteed. Waxa ay taasi dhalisay in maleeshiyadani ay 14-kii Maars ay boobaan dukaamo ku yaala deegaano hoostaga degmada Gaarisa, iyagoo cuntooyin ka bilileqaystay laba dukaan, sida ku qoran warbixinta. Geesta kalena, Muuse Biixi ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan waxa uu ku sheegay ardayda Soomaaliya ee ka soo tallaabaysa xadka Wajaale si ay ugu sii gudbaan Soomaaliya inteeda kale. Ardayda Soomaaliya badankeeda oo base soo kiraysta baa nagu soo socda. Annagu qofkii Soomaaliya oon dhibaato wadin waanu soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay warar sheegaya in aysan Somaliland ka mid ahayn qaancafinta loo samaynaya Soomaaliya oo ay Somaliland aaminsan tahay inay gooni ka tahay Soomaaliya. Biixi ayaa qiray in aanu Bangiga Adduunka si rasmi ausan u sheegin in Somaliland tahay dal madaxa bannaan oo gooni ka ah Soomaaliya, balse uu keliya sheegay in ay gooseen 1991-kii.
Balse aan la aqoonsan. Warqadda ay soo qoreen si cad Somaliland ugama aysan saarin Soomaaliya. Soomaaliya waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo sheegta in ay ka go'day ayaa ku qoran, balse waana ka saarnay oo wadal gooni ah kuma cadda, ayuu raaciyey Muuse Biixi. Warka Biixi ayaa ku soo beegmaya jeer ay mucaaradka Soomaaliya qaarkood ay xukuumadda federaalka ay ku eedeynayaan in ay oggolaatay in dalka loo kala gooyo labo, waa sida ay warka u dhigeen. Geesa kalena, kolkii hore ummadda badideeda waxa ay ka xanaaqsaneed Xamar baa diyaaraddii Hargeysa imaan jirtay Ethiopian Airlines laga joojiyey. Dabadeedna 2 maalmood oo ay maqneed kadib duulimaadyadii ayaa dib ay u bilowday. Waa la soo dhoweeyey arrintaasi oo qoladii Xamar waxaa loo arkayey in ay wejigabax ku tahay oo amarkoodii isla howtalhamaagga ahaa Hargeysa ka shaqayn waayey. Laakiin waxaa isweydiin mudan sababta ilaa hadda ay diyaaraddaasi, iyada oo xaaladan lagu jiro, ay Hargeysa u gaalaabaxayso. Maxaa looga joojin waayey? Ilaan cudurkani ma aha jiro dabjoog ah ee waa xanuun dibadda ka yimaada. Xaqiiqdu waxa ay tahay in aanu cidda shacabka u tuuraysa meesha joogin. Maalintii hadday laba jeer timaado oo markiiba 50 qof ay sido, waxaa maalin walba diyaaraddaasi soo raaci kara 100 qof oo ugu yaraan hal qof oo xanuunkaasi qabi kara oo la socdo. Haddana maamulka Somaliland waxa uu yidhi rakaab kasta waa la karantiilayaa oo meel baa la wada dejinayaa. Miyaan halkii qof ee qabay iyadoo aan magaaladaasi lagu soo dayn dadkii ay wada socdeen qaadsiin karin? Halkaas caqli badan kuma jiro. Diyaaraddan waxaa wakiil uga ah Hargeysa wiil Muuse Biixi walaashii dhashay uu abti u yahay. Sabab aan danta dhaqaale ee wiilkaasi ahayn loogama joojin waayin ee diida ama yeela. Muusow, miyay khatarta diyaaraddaasi horseedi kartaa aysan ku dhacsanayn? Muusow, ma wiilkaad abtiga u tahay dhaqaalaha ka soo gelaya diyaaraddaas ayaa kaaga miisaan badan dadka aad u talido? Intaas iyo in ka badan oo weydiimaha oo jawaabo u baahan baa oogan. Geesta kalena, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in berri wixii ka dambeeya dhammaan la joojiyey duulimaadyada gudaha ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in keliya duulimaadyada loo ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwooda sida daawooyinka iyo raashinka. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisa yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana uu sii socon doono ilaa amar dambe. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay in ay u hoggaansamaan amarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo lagu hortegayo caabuqan, kaas oo saddex kiis oo ka mid ah laga helay dalka. Geesta kalena, qof looga shakiyey cudurkan ayaa ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaana xarunta karantiilka ee dadkani loogu talagalay markii la geeyey, sida ay xaqiijinayaan laamaha caafimaadka. Saraakiisha caafimaadka ee xarunta karantiilka ee dadka looga shakisan yahay cudurkan ayaa xaqiijiyey in ruuxa geeriyooday uu ku dhex dhintay xarunta, markii la keenayba uu ku jiray marxalad adag, isagoo loo shaqaynayana uu dhintay. Waxaa ii sheegeen khubarada caafimaadku in 20 daqiiqo ka hor dhimashadiisa la keenay xarunta karantiilka isaga oo nool, ayna qoreen inuu magaalada Garoowe joogay 2 maalmood wax ka yar, kana yimid dalka Etoobiya, laakiin ma aysan sheegin ka hor halka uu ka yimid. Calaamadaha amaba astaamaha uu lahaa waxa ay ka sheegeen qandho saa'id ah, shuban daran, naqaska uu qabanayey markii lagu xidhay qalabka naqaskana uu u geeriyooday. Da ahaan waxa ay ku sheegeen in qofkaasi uu u dhexeeya 45 sano ilaa 50 sano. Baaritaanadiisa ayaa loo diyaarinayaa shaybaarka WHO ee dalka Kenya, halkaasoo iyana lagu soo kala caddayn doono kiisaska hadda ku jira xarunta karantiilka ee magaalada Garowe. Geesta kalena, magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ahayd halkii uu ka soo bilowday cudurkan ee kusii faafaya caalamka ayaa muddo 2 bilood kadib ee maanta laga khafiifiyey xayiraaddii saarneyd. Rakaab tiro badan oo alaabo wata oo maanta ka soo deganaya tareenada ayaa si weyn warbaahinta dalkaasi ay u qaada dhigaysaa. Waxa ay wararku sheegayaan in shacabka loo oggolaaday in ay soo galaan, balse waxa aan loo oggolayn in ay ka baxaan. Magaalada Wuhan oo ah caasimadda gobolka Hubei waxaa laga helay in ka badan 50,000 oo kiis, waxaana cudurkani magaaladaasi ugu dhintay dad ka badan 3000 oo qof, iyadoo tirada dadka cusub ee cudurkani qaadaya iyo kuwa u dhimanayaba ay marba marka ka dambeysa ay hoos u sii dhacaysay. Geesta kalena, badmaaxyada saaran laba markab oo kuwa dayuuradaha xambaaro ah ee ku sugan badda degan amaba Basifiga ayaa laga helay caabuqa cudurkan. Arrintan ayaa kicinaysa cabsi ku salaysan in gobolkaasi laga waayi doono saameynta Maraykanka. Ugu yaraan 25 badmaax oo saaran ee markabkaasi ayaa laga helay cudurkan, taasoo markabkani uu ku shaqeeyo awoodda nukleerka lagu amray inuu ku xirto saldhigga ku yaala Guam si loo baaro ee dadka saaran oo dhan. Markabka ayaa roondo ku sameynayay biyaha Filibiin iyo weliba ee badyarooyinka South China Sea markii laga helay cudurkan, markaasoo la amray in howlgal deg deg ah uu uga baxo halkaasi. Jimcihii ayay Maraykanku jug kale ku dhacday kadib markii la xaqiijiyey in cudurkani laga helay ugu yaraan laba badmaax oo saaran markab kale oo lagu magacaabo Ronald Reagan, Kaasoo iminka ku xiran ee dekad ku taala Jabaan. Roosevelt iyo Reagan waa labada markab ee qura ee dayuuradaha xambaara ee Maraykanka iminka ka joogay badda degan, waxaana aad loogu badinayaa in 25 maalmood ugu yaraan ay maqnaanayaan si loo karantiilo ee ciidamada saaran. Waxa ay taasi awoodda badda degan ee si rasmi ah ugu wareejinaysa Shiinaha oo leh laba markab oo kuwa ee waxambaaro ah, kuwaasoo midkood ah Shandong oo dhowaan la dhammaystiray kadib markii ay ku baxday 9 bilyan oo dollar, uuna taagan yahay jasiiradda Hainan Island oo ku taalla halka koonfur uga xigta Shiinaha. Geesta kalena, madaxweynaha Tanzania John Magufuli ayaa cambaarin xoogan kala kulmay hogaamiyaasha mucaaradka kadib markii uu diiday in la xiro ee goobaha cibaadada si loo xakameeyo ee cudurkani ee faraha badan caalamka ku haya. Inkastoo dowladda Tanzania ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo ee faafitaanka cudurkani, ayaa xirtay iskuullada, karantiilka dadka ajaaniibta iyo weliba mamnuucidda ee munaasabadaha ay dadku isugu imaanayaan, balse dowladda ayaa diiday in la xiro goobaha cibaadada. John Magufuli ayaa sheegay in fayraska uu yahay shaydaan, sidaas darteedna aanu ku kobci karin ee kiniisadaha, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo weliba masaajidada. Hase ahaatee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Ibrahim Lipumba ayaa warbaahinta u sheegay in haddii dadku ay sii wadaan isu imaatinka fagaarayaasha dadka badan ee isugu imaanayaan, uu khatar badani ka imaan karo cudurkani. Dalalka adduunka ayaa gebi ahaanba joojiyey isu socodka duulimadada ee isu imaanshaha fagaarayaasha ah, waxaana magaalooyinka badani la geliyey bandow si dadka guryahooda ay u joogaan. Geesta kalena, hogaamiyaasha Yuhuudda ee Britain ayaa dadkooda u digay kadib markii ay soo baxday in qof ka mid ah 20kii qof ee halkaasi ee ugu dhimatay cudurkan uu ka mid ahaa mid Yuhuud ah. Jaaliyadda Yuhuudda dalkaasi ayaa dadka u sheegtay in wax kasta ay sameeyaan si ay u raacaan tilmaamaha dowladda Britain oo ay guryaha ay joogaan haddii aanay jirin sabab daruuri ah oo ka soo saaraysa guryaha. Madaxweynaha jaaliyadda Mary Fowa ayaa warbaahinta u sheegay in dhibka qayb ka tirsan ay tahay in Yuhuudda ay tahay bulsho isku xiran oo isbooqata, islamarkaana fiidka Jimcaha isugu timaado casho laga soo wada qaybgelayo. Habeenka Jimcuhu waxa uu ka horreeyaa Sabtiga oo muhiimad gaar ah oo diimeed ee ugu fadhiya Yuhuudda, waxa uuna uga dhigan yahay sida uu fiidka Jimcuhu soo gelaya uu u yahay Muslimiinta. Kulankaasi ayaa keena in dad badani ay isu yimaadaan oo hab ay isi siiyaan amaba ay isdhunkadaan, waxaana la sheegay in cudurkani uu sidaasi ku sii faafayo. Markii la eego tirada ay Yuhuudda ka tahay Britain, waxa ay tani ka dhigan tahay in ay tahay qoomiyadda ugu dhimashada badan. Ugu dambayna, nin Soomaaliya oo ku nool magaalada Rochester oo ka tirsan Minnesota ayaa wajahaya dacwad iskuday dil ah kadib markii ay boolisku sheegeen inuu isku dayayey inuu toogto qof ay deris ay ahaan jireen, waa sida lagu daawacay warbaahinta. Sida ka soo baxday booliska, ninkan oo 59 jir ah lana yidhaahdo Cumar Calasow ayaa qorigiisa ku fiiqay haweeney 50 jir ah oo taagneed bannaanka gurigeeda, waxaana uu shilkani dhacay Khamiistii. Haweeneyda la xabadeeyey ayaa xilligaasi gaadhigeeda sii gelaysay si ay u dhaqaaqdo, waana marka uu Calasow arkay. Markii ay salaantay, waxaa la sheegay inuu qori la soo baxay oo uu kadibna rishada taabtay, yeelkeeda ay xabadda qoriga ay ku istaagtay oo uu jaam garoobay. Haweeneyda oo fursadda elbiriqsiga ah ka faa'iidaysanaysa ayaa carartay, isna waa uu ciirsaday isagoo xabadda ku libridaya dhowr jeer, sida ay sheegtay warbaahinta. Kadib rag dayactirka ka shaqeeya oo goobta ka agdhowaa ayaa maqlay haweeneyda oo cabaadaysa, kadib isaga ayay ku qayliyeen, markaas ayuu goobta ka baxsaday. Booliska ayaa deeta ceyrsaday oo ka soo qabtay ee bannaanka Park Towers Apartment, waxaana qoriga laga helay kursiga hore ee gaarigiisa. Booliska ayaana weli meeleen halka ay labadani qof ay iska qoorsadeen, iyadoo la sheegay in ay isku fiicnaan jireen. Lama sheegin haybta haweeneyda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warkayaga xiga, waxa aan kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.